Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoonsi siiyey Somaliland xilli qadka taleefanku ay ku wada hadleen Madaxweyne Ciro iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba aqoonsiga la siiyey Somaliland, goorta uu ku dhawaaqi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya ay wado ayaan daawade kula wadaagi doonaa, xilli Imaaraadka Carabta ay gadaal ka riixayso in Soomaali ay kala tagto, dastuurka cusubna lagu daro qodobo kala irdheynaya Soomaalida. Haddaba qorshaha Imaaraadka oo hirgelay iyo sidoo kale damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo in koonfurta Soomaaliya ka hor la dhiso inta aan Soomaali laisku baadigoobeen, oo ah qorshaha koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan aqoonsiga Somaliland qalinka ku duugay. Somaliland ayaa markan koonfurta Soomaaliya waxay ka helaysaa aqoonsigii ay dunida inteeda kale ka baadigoobaysay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkay inay tahay tani dan u ah ummadda Soomaaliyeed, mid ugub ah, ahna mid hore u socon karta. Dhammaan caqabadaha Soomaalida haystana ay qayb ka tahay in iyagu ay farqaha isku dhegan yihiin, in la kala fuqaana ay tahay daw wanaagsan. Dastuurka dhowaangalka ah ee Soomaaliya ayaa qodobkiisa 90aad lagu xardhay in Somaliland ay gooni-goosadkeeda ay xaq u leedahay, ayna noqon karto dowlad gaar u taagan haddii ummadda Soomaaliyeed ay iyadu xal u noqon weyso ay caqabadaha lambarka koowaad iyo in ay hore u socon weydo in markan qayb ka mid ah Soomaalida farqa lagu dhago oo colaadda iyo sidoo kale dib u noqoshada lagula dhago inay tahay daw aan wanaagsanayn. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in Soomaalidu ay si gaargaar ah horumar u sameyso, haddii liisku soo hilowgana ay dantu noqoto in la midoobo, haddiise ay noqon weydo in la midoobi waayo isla lafteeduna in haddii danta laga arko in nabad iyo sidoo kale horumar ay ku jirto in iyadana la qaado. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka caqabadda Soomaalidu in koonfurta Soomaaliya ay iskugu soo aruurtay, sidaas daraaddeedna ay koonfurta Soomaaliya laba mid uun ay kala dooran kareen: inay Soomaalidu isku baadi goobto iyada oo aan danteedii ilowday oo gaar iska dhigtay, ama inay danteeda gaar ah raacato sida Soomaalida intooda kale ay danahooda gaarka ay raacdeen. Labadaasna aan laisku heli karin oo koonfurta Soomaaliya muddo dhowr iyo 30 sano ay ku qaadatay intii ay ku mashquulsanaayeen inay Soomaalida inteeda kale baadigoobaan ay dantooda ilooween oo ay colaado iyo horumare intooda kale ay ku tallaabo waayeen, taasna ay keentay in ay Soomaalida intooda kale ay 90 digrii gadaal uga dhacaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qorshe cajiib ah qaaday oo ah in horta marka hore koonfurta Soomaaliya la nabadeeyo oo dowladnimo loo dhiso, sidaasna ay tahay midda Soomaali inteeda kale ay horumar u gaari karto. Marka ay koonfurta iyaduna ay Soomaalida inteeda kale horumarka ay gaareen la tallaabsato, ay Soomaalidu isweydiiso inay midowdo iyo inay kala tagto markaas. Balse intan ay koonfuri colaadi ku jirto oo ay abaari ka jirto oo ay markaa qaraxyo iyo kooxo arxan daran ay ka jiraan, in aysan Soomaali inteeda kale ay nabadda iyo horumar iyo midow aan laga hadal. Haddaba qorshahan ayaa ah in horta hore koonfurta la nabadeeyo oo la xasiliyo, kadibna laga saaro kooxaha argagixisada, dabadeedna la keeno Soomaalida miis wadahadal ah, dow ah in ay midowdo iyo inay kala tagto ay tahay mid u wacan. Balse imika oo koonfurtu ay colaado ka jiraan, gebi ahaanba aan laisku soo hadal qaadinba wax midow la yidhaah.
Haddaba dastuurka dhowaangalka ee uu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixa ayaa Somaliland siinaya awood lixaad leh oo ah in ay markaa si gaar ah dowladaha dunida ula macaamili karto, aysan sugi karin Soomaalida inteeda kale ee colaaduhu horgaadiyeen. Haddaba Somaliland ayaa u muuqato inay miiska wadahadalada keeni karto aqoonsi ah in koonfurta lafteedu iyaduna haddii ay u aragto danta walaalahooda Somaliland iyo iyaguba ay siin karaan, sida ay Suudaan koonfurta Suudaan ay u siisay madax banaanideeda. Haddaba sida hadda muuqato, shaki la-aan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday dhabo kala irdheyn Soomaalida ah iyo in koonfurta Soomaalidu laftoodu ay nabadda iyo xasiloonidu iyagu si gaar ah u baadigoobaan intii ay Soomaalida intooda kale ay waqti iyo juhdi ay geli lahaayeen, taasna ay keentay in danahoodu ay loowaan oo ay dhulkooda iyo sidoo kale caradooda ay noqoto mid aan ammaan ahayn oo ay nabadgelyo aysan ku heshan. Haddaba qorshahan ayaa Imaaraadka Carabta gadaal ka riixaya, iyagoo qorshuhu yahay in dhowaangal dastuurka lagu daray qodobadiisa 90aad, taas oo keentay in imika uu hirgalay. Imaaraadka ayaa iyaguna dhowaan doonaya in Abu Dhabi laiskugu keeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ciro, heshiis qarsoodi aanu dhex maro, taas oo ka dhigan in Somaliland imika la siiyo aqoonsigeeda si ay hore ugu socoto. Waxaana muuqato imika in Somaliland ay horumaro badan gaartay aan lala celi karin, ayna imika dowlad madax bannaan ay tahay, horumarada ay gaartayna ay ka dhigan tahay in dunida intooda kale ay u soo hiloowaan oo ay markaa heshiisyo iyo sidoo kale dana gaar ay ka leeyihiin. Imika oo ay goorigoor tahay ay Soomaalidu awaal gasato Somaliland oo ay aqoonsi siiyaan ayay Imaaraadku gadaal ka riixayaan, taas oo ka dhigan kulanka Abu Dhabi ee Xasan Sheekh iyo Ciro in lagu gorfeyn doono. Balse ka hor ayaaba dastuurka Soomaaliya lagu daray in Somaliland ay tahay dowlad gooni ah oo gaar u taag.